Soomaali tahriibaysa oo 300 oo ruux gaadhaysa ayaa ku xayiran garoonka weyn ee magaalada Istanbul oo ay transit ku ahaayeen, kuwaas oo wata baasaboorada dalalka Itoobiya iyo Kenya, tahriib ku ahaa dhankaas iyo Latin America. Dadkan Soomaalida ah ayaa muddo 2 wiig iyo in ka badan ku xayiran garoonkaasi. Haddaba diyaaradda Soomaalidu ay tigidhkan ka goosteen ayaa magaceeda lagu magacaabaa Air Anka, waxaana laga leeyahay dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Izmir. Dadkan gaaraya 300 ee ruux ee Soomaalida ah ayaa tigidhada ay goosteen, balse markii dambe waxaa lagu wargeliyey in diyaaradda tigidhada ay ka goosteen ay tahay cargo. Waxaana isku daynay inaan la xiriirna qaar ka mid ah Soomaalida ku sugan halkaasi, balse way ka gaabsadeen. Tigidhadan ay Soomaalidu goosteen ayaa qiimahooda lacageed lagu sheegay 4500 ilaa 6500 oo doolarka Maraykanka. Daawadayaal, waxaa xusu mudan in sidan oo kale dadku ay marar kala duwan Istanbul airportkooda weyn ay transitna ku noqdaan, kadibna ay ga soo gudbaan dhankaas iyo Latin America. Balse culaysku wuxuu ka yimid sidaan xog hoose ku helnay Soomaali fara badan oo markaasi soo gaadhay garoonka weyn ee magaalada Istanbul kuna soo baxay markaasi dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Kenya. Muuqaalo aan ka helnay goobta ay ku sugan yihiin tahriibayaashan Soomaalida ah ee ku sugan magaalada Istanbul airportkeeda ayaa waxa uu ahaa jawiga ay ku sugan yihiin sidan. Daawadayaal, wixii war ee ka soo kordha Soomaalida tahriibisa ee ku xayiran garoonka weyn ee magaalada Istanbul halkan ayaan dib idiinka soo dayn doonaa. Cabdiweli Cabdilaahi Diiriye, telefishinka MM Somali TV, magaalada Ankara ee caasimadda dalka.